Kasoo bixii xabsiga Itoobiya 1991dii. Itoobiya way i xirtay iyada oo u sababeynaysa xariggayga in jabhaddaasi SSDF ay halis ku tahay, isla markaasina ay ka hortimi ficiladii Itoobiya ee ka samaysay calaamadeeda ee ku surtay qaybo ka mid ah Soomaaliya. 1991dii ayaan ka soo baxay 28kii May xabsiga Itoobiya. Siyaad Barre dhicidiisii 4 bilood kadib ayaa Mingiste xukunkii laga tuuray. Addis Ababana waxaa damaashaad ku soo galay jabhadihii isbahaystay ee Mingiste riday. Jabhadahaasi waxaa hogaaminayay Tigreeda. Sidii kii Siyaad Barre, ciidankii Mingiste wuu kala yaacay. Maxaabiistii ila xirnayd galabtii ayaa irdaha laga furay, qaybteedii keligay baa habeenkii ku haray. Subaxnimadii ayaa qaar ka mid ah askartii firxadka ahayd waxa ay mareen xabsiga aan ku jiray, dabadeedna waxay iga fureen eriddii si ay ii bilaqaystaan. Sarkaal ka mid ahaa ciidankii firxadka ah oo gaashaanla ahaa ayaa markii uu ogaaday inaan ahay hogaamiyihii SSDF isku dayay inuu i dilo. Nasiib wanaagse waxaa hor istaagay Janan oo muddo dheer meesha ku xirnaa, horena taliye uga ahaa ciidanka taangiga ee xukuumadda Mingiste, dalka Mareykankana wax ku soo bartay. Markii inay dilaan uu Ilaahay iga badbaadiyey, dharkaygii bay baareen oo waxay hore uga qaateen dhowr shay oo ka mid ahaa $50. Xabaddii oo weli magaalada ka socota ayaan isaga soo baxay xabsigii. Ma aanan garanayn meel aan wejiga saaro, caafimaadkaygu ma wanaagsanayn, moraalkayguna waa sarreeyey oo mar haddii Ilaahay iga soo saaray meeshii balo, waxaan aaminsanaa inaan waxba waanayn. Markii aan fakaray waxaan ku tashaday inaan u lugeeyo Raas Hotel, halkaas oo waagii hore ay Soomaalidu isugu imaan jirtay. Waxaan soo lugeeyey 8 kiiloomitir, hoteelkiina waxaan soo gaaray aniga oo tabardarro iyo daal la liicaya. Nasiib wanaag markii aan hoteelka is soo taagay waxaan arkay Cabduqaadir Isbariije iyo Daahir Mire Jibriil oo labadaba laga soo daayay xabsigii Alambaqa. Xabsigaasi wuxuu ahaa mid caan ku ah in qofka loo diro uu adduunka ka samro. Waxaa hoteelkii si sharaf leh noogu soo dhoweeyey ninkii lahaa, kaasoo aan hore macaamil u lahayn. Wuxuu dabadeed igu yidhi, inta Ilaahay dariiq idinkaga bixinayo halkiina seexda oo cuna, lacagna ha ka welwelina. Habeenkii meesha ayaan iska seexanay. Subaxdii dambe ayaan raggii kale ku idhi, war meesha iskama fadhiyi karnee, aynu dadkeennii la xiriirno oo qayldhaan aan dirsanno. Sida ugu fudud oo aan qayldhaanta dadka ku gaarsiin karna waxay ahayd annaga oo saxaafadda la xiriirna. Isbariije waa jiranaa markii anigii Daahir baa ku khasbanaanay inaannu xiriirka saxaafadda raadinno. Waxaan tagnay Hilton Hotel, halkaas oo aan ka helnay ninkii wakaaladda Reuters Addis Ababa joogay. Markii aan wariyahaasi xog wareysanay buu nagu yidhi, aniga ayaa idinku soo xiri doona laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ee idinku iska taga oo halkiina ka wardhowra. Saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo ayaa waxaa soo wacay qof dumar ah. Waxaan weydiiyey cidda ila hadlaysa. Gabadhii waxay igu jawaabtay, waa Zainab Maxamed Jaamac oo BBC kaala soo hadlaysa. Waxaan u sheegay inaan meesha ku joogno 3 qof, dhowaan aan xabsi ka soo baxnay, aananse weli war ka hayn raggii kale oo Harar ku xirnaa. Waxaan u sheegay inaan qaawanahay oo aanan lacag iyo dal kumar midna haysan, sidaas awgeedna waxaan u baahanahay gurmad degdeg ah. Markii idaacaddii sii daysay qayldhaanteydii, waxaan habeenkii oo dhan ka seexan weynay taleefanno nalooga soo dirayay gudaha dalka iyo dibaddaba. Subaxdii dambe waxaa nalooga yeeray xawaalad, waxaana naloo sheegay in $7,000 ay noo taallo. Qabashadii Muqdisho iyo dhammaadkii taliskii Siyaad Barre. Halkan wuxuu Cabdullaahi Yuusuf uga hadlayaa sidii magaalada Muqdisho looga saaray madaxweynihii hore ee Siyaad Barre. Laga soo bilaabo afgembigii fashilmay ee Cirro, taliska Siyaad Barre waxaa ku socday dagaal aan kala joogsi lahayn, kaasoo tartiib tartiib xididada u siibayay tiirarkii uu taliska ku taagnaa, isla markaasna daboolka ka qaaday beentii uu muddo dheer ku jahwareerinayay dadka. Xoogga dalka Soomaaliyeed wuu kala daatay, xisbigii ururadii bulshada waa lagu kala tegay, maamuladii gobolladii degmooyinkii way isku xirmeen. Dhammaadkii siddeetanaadka, taliska Siyaad Barre wuxuu isugu aruuray caasimadda iyo goobo badan oo wixii ciidamadiisu ka harsan ay fariisimo ku lahaayeen. Sidaas oo kale waxaa taliska tartiib tartiib uga xoroobay shacbigii uu daayacadda ku haystay. Waxay garteen in rajadii horumar iyo mustaqbalkii wacnaa ee loo ballanqaaday ay ahaayeen dhalanteed iyo maaweelo indhaha dadka looga jeedinayay musuqmaasuqa dalka ka socday iyo xatooyada. Sida ay Soomaalidu u aragtay musiibada dalkooda ku habsatay ayuu adduunkana u arkayey oo dhammaan dowladihii xiriirka u jareen Siyaad Barre oo meel cidla uu soo istaagay. Haddii dib loo eego sababaha u fududeeyey in Siyaad Barre si fudud kursiga looga tuuro, waxaa soo baxaya inuusan awalba xukunkiisu wax awooda ku lahayn dalka, balse uu ku taagnaa cadaadis iyo qori caaradiis. Markii ay caddaatay inuu taag beelay ayaa kooxo badani abaabul u galeen sidii ay kursiga uga tuuri lahaayeen. Kooxahaasi waxaa ugu cadcaddaa kuwa ka tirsan beelaha Hawiye oo deegaanka xoog ku lahaa, haystana maal xad dhaaf oo ay ku dagaalgeli karaan. Beelahaasi waxay muddo gaaban ka hor loolanka lagu jiro hanashada kursiga u samaysteen jabhad fulisa arrimo iyo ciidanba ay ku magacaabeen USC Somali National Congress. USC waxaa lagu aasaasay magaalada Rome 1989kii, waxaana aasaasay siyaasiyiinta beelaha Hawiye ka tirsan oo dalka Talyaaniga qaxooti ku ahaa. Taladii iyo hogaaminta USC waxay durbo u soo wareegtay Muqdisho. Halkaas waxaa si degdeg ah loogu aruuriyey lacag fara badan oo lagu aasaaso garab ciidan oo gobollada dhexe ka soo bilaabma, howlgal ciidanna halkaas ka soo bilaaba. Madaxda garabka siyaasadda USC waxay u badnaayeen ganacsato iyo odayaal bulshaweynta Soomaaliyeed ku xiran. Qaar ka mid ah waxay ka tirsanaayeen kooxdii la baxday Manifesto oo iyaguna isla waayadaas madaxa la soo baxay, soona saaray baaq magaciisa la yiraahdo Manifesto oo Siyaad Barre loogu jeediyey in sida dalka looga badbaadiyo burbur uu xukunka si ku meel gaara ugu wareejiyo Aadan Cadde. Raggii Siyaad Barre arrintaas u xiray waxaa ku jiray odayaal badan oo madaxda USC ka tirsan, qaar kale oo Cali Mahdi ka mid yahana xariggii bay ka baxsadeen oo Itoobiya bay u carar galeen, halkaas oo ay meelo kale uga sii gudbeen. Markii la cafiyena dalka ayay dib ugu soo noqdeen. Sanadkii xukunkii Siyaad Barre ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa USC-da aad iyo aad buu ugu fiday deegaanada taageerayaashooda ku badnaayeen, isla markaasina waxaa is soo tarayey howlgallada ciidan ay gobollada qaarkood ka wadeen. Waxaa kaloo is soo tarayey saameynta jabhaddu ku yeelatay siyaasadda dalka, taasoo ku qasabtay Siyaad Barre inuu dhowr goor shirar la galo madaxdii jabhadda. Markii siyaasadda USC ay saameyn dalka iyo dibaddaba ku yeelatay ayaa waxaa soo food saaray laba dhacdo oo gebi ahaanba bedeli doona ujeeddadii loo aasaasay ee ahayd hanashada hoggaanka dalka. Dhacdada hore waxay ahayd geeridii Mudane Cali Wardhiigley oo ahaa maskaxda ka dambeysay aasaasidda USC-da, isla markaasina ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee jabhadda. Sumcaddeedii iyo howlaheediiba way wiiqmeen. Dhacdada labaad waxay ahayd Jenaraal Caydiid oo markii taliska Siyaad Barre ka maarmay suuqa la soo dhigay oo Addis Ababa ka soo degay, Itoobiyaanka kula heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan sidii beelaha Hawiye Siyaad Barre looga kicin lahaa, dabadeedna xiriir wanaagsan Itoobiya iyo Soomaaliya loo dhex dhigi lahaa. Jenaraal Caydiid aad iyo aad buu u suluugsanaa jagadii taliye ciidan ee USC-da ugu yeertay, dabadeedna wuxuu isu caleemo saaray guddoomiyihii USC-da. Sidaas wuxuu USC-da ugu dhex abuuray khilaaf aan dawo lahayn. Jenaraal Caydiid si fiican buu u garanayay inuusan marna aqoonsi ka helayn garabka siyaasadeed ee Muqdisho fadhiyey. Dabadeed wuxuu jeebka kala soo baxay baaq guracan oo uu is yiri shacbiyad baa ku dhex helaysaa beelaha Hawiye. Baaqaas oo ahaa Hawiye waa inuu Daarood iska xoreeya. Dagaalkii xukuumadda lagula jiray ayaa Caydiid wuxuu u bedelay dagaal qabiil. Sidaas wuxuu Siyaad Barre ugu samaystay ciidan qabiil oo uusan weligiis ku riyoon. Markii uu gobollada dhexe si fiican u soo gudagalay oo beelihii abaabul ciidan ku dhex bilaabay, wuxuu ka dhex baahiyey kuna hanuuniyey aragtidii uu dalka la soo galay ee ahayd in Daaroodka laga aarsado, dalkana laga saaro. Reer miyigii masaakiinta ahaa ee fikraddaas lagu soo kiciyey si fudud bay maskaxdoodii u gashay. Jenaraal Caydiid wuxuu ahaa seeflabood, dadka lama tashan jirin, ma qiimeyn jirin cirib dambeedka siyaasaddiisaba. Markii dagaalkii Muqdisho bilowday oo Siyaad Barre laga adkaaday, magaalada wuxuu la soo galay Caydiid isaga oo markaasi wata fikirkiisii ahaa laynta Daaroodka. Fikraddaasi oo uu jananku si fiican magaalada ugu hirgeliyey wixii ka dambeeyey 26kii Janaayo 1991dii oo ah maalinta USC-du qabsatay magaalada oo ay raadiyo Muqdisho kaga dhawaaqday in taladii dalka ay la wareegtay. Waa maalintii ku xigtay 26kii Janaayo oo ahayd maalintii uu Siyaad Barre caasimadda ka baxsaday. Waxaa maalmo yar la laayay tobanaan kun oo beesha Daarood u dhashay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen raggii Muqdisho iyo Soomaalidaba gumaysiga shisheeye ka xoreeyey iyo weliba carruur iyo haween. Xasuuqu wuxuu sababay in boqolaal kun ay ka qaxdo Muqdisho oo qof waliba uu u qaxo halkii uu ku badbaadi lahaa. Daarood badani waxay u qaxeen gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Siyaad Barre laftiisa wuxuu u qaxay magaalada Garbaharey, Gedo oo uu ku dhashay. Markii uu qaxu bilowday ayaa Jenaraal Caydiid afarta gees ee magaalada Muqdisho qaylo isla taagay, isagoo dadka ku beer laxaabsanayay erayo ay ka mid yihiin: "Tollo ayay Daarood aynu ka daba tagno, haddii kale dib buu u soo laabanayaa oo weerar buu inagu soo qaadi doonaa. War maanta ayuu Daarood tabar yar yahay ee aynu cirib tirno oo dabar goyno." Taasi waxay ahayd caqli yaab leh oo aan taariikhda dalka hore u soo marin. Si wacan baa baaqii Caydiid Muqdisho loogu riyaaqay, tiknikooyinkii iyo maleeshiyaadkii beelaha baa la isku daray, dabeed halkaas ayaa laga soo dagaalgeliyey, kuwaasoo waajibaad adag la soo siiyey si ay u fuliyaan howlgalka dabargoynta Daaroodka. Sidaas waxaa ku bilowday dagaalkii muddada dheer ka socday Jubbooyinka ee u dhexeeyey ciidankii dabargoynta beesha Daarood iyo maleeshiyaadkii iska caabinta ee beelaha Daarood, kuwaasoo dagaal ayaan daran oo ay Soomaali ku baaba'day halkaasi ka galay. Isla markaas Caydiid wuxuu dagaal aan kala joogsi lahayn ka waday Gaalkacyo. Mar ay gacantiisa gashay ayuu ku xasuuqay dad gaaraya 1000 iyo dheeraad. Waxaa Gaalkacyo ku barakacay kumanaan qof. Dadka inta meel la iskugu geeyey baa kulligood la laayay. Qaarkood waa la yaqaanay oo caan ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dadkaas Maxamuud Xaaji Xasan, Jaamac Biixi Xanaf, Maxamuud Cali Nuur iyo wixii la mid ah, kuwaasoo ka mid ahaa odayaashii ugu waaweynaa gobolka Mudug.
Waa nabadoonnadii iyo ganacsatadii. Dagaaladii dalka ka socday waxay iska noqdeen taxane aan dhammaad lahayn. Isriixii iyo dhulkala qabsashadii ka dhalatay waxaa ku nafwaayey tobanaan kun oo qof, waxaa ku barakacay boqolaal kun, waxaa dalalka dariska u qaxay dad lagu qiyaasay milyan iyo bar. Intii Caydiid uu ku howlanaa dagaaladaas ayaa waxaa furmay shir jabhadaha waaweyn la isugu keenay magaalada Jabuuti, halkaasoo Mudane Cali Mahdi loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya. Sidaas ayuu Caydiid wuxuu ku gafay jagadii hore isugu maleystay oo isku qanciyay inuu yahay geesiga Hawiye, dabeedna uu xaq u leeyahay darajada beesha Hawiye ee waajib ku tahay inay ku sharfaan jagada madaxweynenimo. Jenaraal Caydiid wuxuu arkay in magacaabidii Cali Mahdi ay tahay shirqool lagu liidayo halgankiisa siyaasadeed. Wuxuu dagaal ku qaaday Cali Mahdi. Dagaalkaas oo la baxay dagaalkii 4 biloodka waxaa ku nafooyay dad badan oo rayid ah, waxaa ku burburay wixii ka haray magaalada Muqdisho, wuxuuna saameyn ku yeeshay maciishada boqolaal kun oo dad ah, kuwaasoo ku noolaa gobollo badan oo dhaqaale ahaan Muqdisho ku xirnaa. Dagaaladii ka socday Muqdisho oo saameyn xun ku yeeshay koonfurta Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan gobollada Baay, Bakool iyo Gedo. Dagaalkaas wuxuu ku soo abbaarmay wakhti uu jiilaal xumi dalka ka jiray oo xoolihii miyiga nafci beeleen, tacabkii beeraha lagu khasaaray, meel kalena aan dadkaasi wax uga imaanin. Waxaa xusid mudan wixii ka dhacay gaar ahaan gobolka Baay iyo Bakool oo layntii dadka ka sukow wixii dadka baqaarada iyo bukaaraha ugu jiray xoog looga rartay, taasoo sababtay in baahi darteed dadkii tarabtarab ugu dhintaan. Dalka waxaa soo food saaray ayaan kadib laba arrimood oo siyaasad ahaan saameyn weyn dalka ka yeeshay. Mid waxay ahayd geeridii 2dii Janaayo 1995tii ku timi madaxweynihii xukunka laga riday Siyaad Barre, taasoo ka dhacday dalka Nigeria, halkaasoo muddo 3 sano ah ku dhow uu joogay, laajinimo siyaasadeedna uu ku noolaa, yacni qaxooti. Siyaad Barre meydkiisa waxaa la keenay Soomaaliya, waxaana lagu xabaalay magaalada Garbaharey. Lama sheegin jirada uu ku dhintay Siyaad Barre. Waxaa lagu xasuusan karaa inuu afgembiyey xukun sharci ah, dabadeedna natiijo xumadii ka dhalatay kalitaliskiisa ay sabab u noqotay burburkii qaranka Soomaaliyeed. Labaad waxay ahayd geeridii bishii Luulyo 1996dii ku timi Jenaraal Caydiid ee ka dhacday magaalada Muqdisho, halkaasna lagu xabaalay. Jenaraal Caydiid wuxuu ku dhintay isaga oo dagaal kaga jira degmada Madiino ee Muqdisho. Caydiid waxaa lagu xasuusan karaa inuu dagaalkiisa ku bilaabay hal kudhig ahaa "Beesha Daarood hal ceebtiro." Markii Cali Mahdi loo doortay madaxweynaha dalka, Caydiid wuxuu ku dhawaaqay dagaal beesha Hawiye dhexdeeda ah, kaasoo isaga hor yimaadeen Habargidir iyo Abgaal. Ugu dambeyn, jananku wuxuu abaabulay dagaal ay isaga hor yimaadeen jilib ka mid ah Habargidir, taasoo sababtay geeridiisa.